Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil, suldaanka guud ee beelaha laga tirada badan yahay ee Somaliland, oo si gaara ugu warramaya telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii suwaneed ee 31-kii Mey guud ahaanbaa Somaliland ka qabsoontay, ee haatan waqti xadirkanina lagu guda jiro tirinta iyo sugeynteeda, iyadoona gobollada iyo degmooyinka qaar lagu dhawaaqay natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxay codayntii doorashada. Haddaba Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu ka hadlay sida doorashadaasi u dhacday iyo sidoo kale ififaalada ay bulshada reer Somaliland ka muujiyeen qabsoomidda doorashadani. Waxaanuu si gaara hoosta ugu xariiqay beesha laga tirada badan yahay uu suldaanka u yahay rajada uga muuqatay doorashadani.
Haddaan ka faalloodo, runtii waxaa ka dhacday doorasho xorah oo xalaala oo transparent, daah furan ayaa dalka ka dhacday. Waxaanay ku dhacday sifo aan ka dhicin mandaqadan Geeska Afrika, waddamada deriskeenna ah, ama ha ahaadaan kuwa jaarka inala ama kuwa kale ee Uganda iyo ay ka mid yihiin Tansaaniya, iyo doorasho aanay qabsanna karin ayaa horta dalkan ka dhacday, oo min goobta queue-ga qofka codeeyaha lafdigiisu xor inuu u yahay in uu maanta doorto qof allaaliyo qofkii uu rabo, oo cid ku qasbi karta ama harassment, cabsigelin ku samayn kartaa aanay jirin. Ciidamada amniga lafdigooda oo ahaa runtii kuwo waajibaadkoodii goobta uun gudanayay nabadgelyadeeda, oon wax faragelina ku lahayn, cidnana aan raacsanayn, isla markaana qofku markuu galo goobta uu la kulmaayey in kaadhkiisa la hubiyo, in buugga laga baadho, in la siiyo dabeetana ma aragtaa suulka intuu saaro la siiyo warqadda uu ku codaynayo. Dabeetana qofku isagoo xora, Ilaahay mooyaane cid kalu ka baqanaya aanay jirin, in qof allaaliyo qofku rabo ee uu u arko danta dalka, dadka iyo diintuba inay ku jirto uu ku dooranayay. Horta doorashadaasaa ka dhacday, waana doorasho lama arag ah mandaqadan Geeska Afrika. Waxaanan u malaynayaa lama maqal inay noqon doonto, waana mid maanta weliba wakhtigay ku beegantay ee Somaliland muddo doorashooyinkan dee tanuun inoogumay horreyn. Doorashooyin badan baynu soo qabsannay last two decadeskii. Somaliland waxay ku soo jirtay hanaanbeeleedkii markii 1997 aynu ku soo gebagabaynay. 2001 waxay Somaliland qaadatay aftida dastuur qaran.
Suldan, kolley waxaad ka beeshaada markaa la eego hadda doorashadani golaha sharci dejintana kolley mudanayaal baa kulahayd ugu tartamayey, golayaasha deegaanka ee gobolladana waxaa kulahayd mudanayaal ka tartamayay. Bal adigu marka suldaan ahaan ma is leedahay doorkani waa hananaysaan xilalkaasi?
Wallaahi horta xaqiiqda markaan kaaga warramo, maanta rajadii shalay way ka wanaagsan tahay. Kuwa musharaxiinta lafdigooda dareenkooday beddeshay, wixii cuqdadii xuma naftooda ku jiri jiray ayay ka saartay. Annagoo keliyaati Somaliland saarin, waloo aan anigu ahaa hogaamiyihii qaatay qaraar qadhaadh oo oggolaaday inuu berber istaago shakhsiyaad ay aragtida siyaasadeed ku kala fogaayeen. Waxaan hubaa in maanta ay rajo leeyihiin. Saacaddaa weli laguma dhawaaqin labada musharaxba, hadduu yahay ka golaha deegaanka iyo hadduu yahay ka baarlamaanka u sharaxanba. Annagoo keliya tina maanaan doorane, dadkan gobolka Maroodijeex ee xorta ee nadiifta eenu walaalaha nahay ee Ilaahay halkan nagu wada abuuray ee qalbigoodu uu yahay qalbiga wanaagsan in laga heli karin mandaqadan Geeska Afrika, siiba Jigjiga iyo Xamar iyo maaragta maxay ahayd Jabuuti iyo Baashi maxay ahayd isoo xasu magaalo madaxdan maaragta maya, I mean NFD, maxay Wajeer, aan qalbi aan laga heli karin dad kale ee halkan ku dhaqan ee xorta ee xalaasha ah ee beenta laga sheegi jiray ayaa iyaguna nala doortay oo doortay. Waxaanan u rajaynayaa guul insha Allahu, waana guul Somaliland oo dhan u soo hoyatay, waana guul si gaara annaga noogu soo hoyatay oo aanu ku faraxsannahay, waana ka sii badan doontaa kolley wanaagu.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaahiya caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.